Fahaadaa kaas laa yastaxiq, ma mudna atakriima, karaamayn Ilahay agtiisa lagu karaameeyo ma mudna. Yani fahaadaa kaas laa yastaxiq, ma mudna atakriima, liannahu huwa isagu alladii kii weeye ahaana nafsahu, naftiisa isagaa dullaystay, naftiisa isagaa xumeeyey, oo fayastaxiqu wuxuu mudanhayaa alibcaada, fogeyn, iyo waliqsaa'a, fogeyn, iyo walhijra, iyo walhajra, ka tagid, in laga tago oo laga fogaado oo maaragtay la fogeeyo oo naxariista Ilahayna laga fogeeyo, Ilahay ridihiisa laga fogeeyo ayuu mudan yahay. Leanna isagaa naftiisii duleeyeyoo muxuu ku duleeyey? Wuxuu ku duleeyey inuu xaqii ka jeedsaday, xaqii inuu ka jeedsaday. Marka hadduu xaqii mar ka jeedsaday oo uu iskibriyey, wuxuu mudan yahay waxaa weeyaan in la fogeeyo, naxariista Alla laga fogeeyo, in la maaragtay laga jeedsado oo aan nala sheekaysanin oo aan la soo dhaweynin rasuulka iyo asxaaba mu'miniintu ayna soo dhaweynin. Itihaamuhum liahli liimaani fii niyaatihim wa maqaasidihim. Itihaamuhum, dadkan kada ah ahlujaahiliga, tuhumaysadkooda ay tuhumaystaan, liahli liimaani, dadka ahluliimaanka ay tuhumaystaan. Tuhmo waa lagara soomo waxaadan yar hubin, laakiin aad saa u malaynayso tuhmo, meeshan tuhum baa iga galay, tuugii baa galay, ama sidan, ama waxayga waxaan ku tuhmay hebel inuu qaaday. Tuhmadu saas waaye. Marka itihaamuhum, tuhmaysigoodii iyo malayntoodii, liahliliimaani fii niyaati, niyaadkoodii ay tuhmaysteen, iyo maqaasidihim. Almasalatu athaalithatu bacda almia, masaladii labaad, ramyuhum, ganitaankoodii, atbaaca arusuli, rususha dadkii raacay ay ku ganeen, bicadami alikhlaasi, raacitaankan ay rususha raacayaan inayna daacad ka ahayn. Rasuulkan yaa rumeeyey? Waxaa rumeeyey dad. Dadkii rumeeyey ee mu'miniintaha yaa waxaa lagu tuhmaysan raacitaankan ay raacayaanu inaynan run ka ahayn, inaan run ka ahayn, run kama ah ko iyo wadalabi dunyaa ha yani ha ramyuhum itibaaca arusuli bicadami alikhlaas, inayna ikhlaas aynan niyadooda aynan sax ahayn. Wadalabi dunyaa, adduunyo daraaddeed inay raaceen. Faajaabahum Allahu biqowlihi, Ilaahay baa qowligiisa u ajiibay: maa calayka min xisaabihim min shayin, maa calayka, korkaaga ma ahaanin, min xisaabihim, xisaabtooda, min shayin. Ayagu haddii aynan niyadoodu sax ahayn, adiga wax laguu qabsanayaa ma jirto, nabigo. Ayagu hadday ama maaldoon yihiin ama ujeedo kale ay leeyihiin oo ay saa kuusoo raaceen, adiga wixii dembi ahay galaan adiga waxba kaama khuseeyo. Iyo wa amhaaliha, aayadan kuwa la midka ah. Min acmaali ahli jaahiliyati waxaa ka mid a annahum iyagu yarmuuna alfuqara'a, fuqarada waxay ku tuuri jireen oy ku gani jireen oy ku hafri jireen, biannahum iyagu ma aamanuu, inayna u rumaynin Maxamed, ilaa min ajli an yaxsiluu, inay helaan, calaa shayin min madaamici dunya, adduunyadii wax ka mida inay helaan mooye, dar kama yani daacad kama aha raacitaankiisa. Kamaa qaala aalu fircawnu, say yidhahdeen nimankii Fircoon qoyskiisa ahaa, limuusa calayhi asalaam, Nabiyullahi Muuse ay u dhaheen, iyo huwa isaga iyo wahaaruuna Haaruun: watakuuna lakum alkibriyaau fi lard, ma waxaad annaga noogu yeedhaysaan oo shacabka nagu yeedhaysaan inay idiin ahaato kibriya, madaxtinimo iyo sarrayn aad sarraysaan inay idiin ahaato darteed baad idinku yaad ugu yeedhaysaan soomo? Waxaad aad sheeganaysaan, waxaad ujeeddadaad ka leedihiin waa inaad dadka ka sarraysaan ood arlada qabsataan, saasaad doonaysaan, madaxtinimaad doonaysaan. Wa takuuna, inay ahaato, lakuma idinka, alkibriyaau, maaragtay madaxtinimo, fi lardi, arlada aad madaxu noqotaan ood mulkigeeda qaataan. Wa qaala qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii waxay yidhaahdeen: maa haadaa ilaa basharun mitlukum yuriidu an yatafadala calaykum. Maa haadaa, Nuux ma ahaanin, ilaa basharun, bashar oo mitlukum, idinkoo kaleeta oo aabihi hooya dhaleen, yuriidu, doonahaya, an yatafadala calaykum, inuu idinka saramaro. Ninkan idinka saramaro oo madax noqdo oo maaragtay idin maamulo, tan unbuu doonahayaaye wax kaloo uu rabo ma ay jirta bay yay ku yidhahdeen qowmu Nuuxin. Marka maxaan soo marnay? Nabi Maxamed kuwiisii waxay ku dhaheen, Nabiyullaahi Muuse waxay ku dhaheen, Nabiyullaahi Nuux waxay ku dhaheen. Marka dariiqadoodu waa isku mid. Gaalo oo dhan dariiqa ay marahayaan waa dadka fuqarada ah iyo dad maaragtay ambiyadii inay hadalladaas kurada ah ee iyo hadallada xun ay la qaabilaan. Waa yarmuuna, waxay ku ganayaan, alambiyaa, ambiyadii, biannahum iyagu yuriiduuna, inay doonayaan, asharafa wari'aasa, sharaf iyo madaxtinimo. Wa yarmuuna, waxay ku ganayaan, fuqara'a almu'miniina, mu'miniinta fuqaradoodiina, biannahum iyagu yuriiduuna, inay doonayaan, alghinaa wasarwata, haninimo iyo maal inay doonayaan, biitibaacihim, raacitaankooda, arasuula ay raacayaan. Faallahu jala wacalaa qaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Fahaadaa kaasi raddun calayhim, celin la celinaya weeye, biqowlihim, qowlkoodii, fi lmu'miniina ay ku dhaheen inahum yuriiduuna addunya, addunyay rabaan ay ku dhaheen, kaasaa la diidaya o la celinaya. Wallahu caza wajalla yaquulu, wuxuu leeyahay: yuriiduuna wajhahu. Fadaxo ogaal marka.
Ilaahayna wuxuu leeyahay cibaadadan ay samaynayaan galab iyo subaxba ay samaynayaan wejiga Ilahay bay ula jeedaan. Ayana waxay dhaheen wax kale ula jeedaan oo adduunya ku doonayaan bay dhaheen. Dabeedna Ilaahay baa maaragtay ka uga hiiliyey oo hadalkoodii beentaha maaragtay ku celiyey, dib ugu tuuray wey. Fa asbata waa u sugay lahum ayaga alikhlaasa, ikhlaas buu Alla u sugayoo dadkani inay ila daacad ka tahay raacitaanka Nabi Maxamed raacinay daacad ka tahay ayuu Alla u sugay. Kufruhum biusuuli liimaani, iimaanka usuushiisii ay ka kufriyaan. Iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70, kolba labada riwaayo midkii dhowr iyo 60 firqo waa shucba, 62 aw 72 miya, saas weeye. Waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 maarata shucbo waay. Marka sidaa uu yahay way kala waawen yihiin marka, oo iimaanku isaga laftiisa darajaad maaha, hal darajo mee, waa darajaad kala hooseeya wey. Yaa u sarreeya? Kalimatu laa ilaaha ila Allah. Maxaa u hooseysaa? Imaadatu alcadaa can dariiq, oo dariiqa oo ka qaada qodaxda dadka mudaysa iyo turanturada ay qoriga ku turanturoonayaan iyo qoryaha u galahay iyo aad ka qaado iimaanku ka mid yahay. Marka gaaladii waxay ka kufrinayaan usuululiimaan, iimaanka asalkiisii bay ka kufrinayaan. Almas'alatu althaalithatu walraabicatu walkhaamisatu walsaadisatu walsaabicatu walthaaminatu bacda almi'a, alkufru gaalnimadii bilmalaa'ikati laga kufriyo. Alkufru gaalnimo bilmalaa'ikati laga kufriyo waa kow, taasay ku kufriyeen oo usuul iimaanka ka mid ah. Iimaanka maxaa ka mid ahaa? In malaa'igta la rumeeyo soomo. Waalkufru birusuli, rususha oo laga kufriyo. Alkufru bilkutubi oo laga kufriyo kutubtii. Walicraadu cama jaaa bihi can illaahi, wixii alle kagdiisa ka yimid oo laga kufriyo. Alkufru bilyawmi alaakhiri, altakdiibu biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa oo la beeniyo. Usuul iimaan bay imaan ka kufriyeen. Kullu haadihi lmasaa'il, masaa-ishan oo dhan min umuuri ljaahiliyati, umuurtii jaahiligay ka mid tahay. Oo fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan bilkutubi, kutubtii ma rumaynayaan, kutubtii Alla uu soo dejiyey ma rumaynayaan. Walaa yu'minuuna birusulina ma rumaynayaan. Walaa yu'minuuna bilmalaa'ikati, malaa'igtina ma rumaynayaan. Walaa yu'minuuna bilyawmi alaakhir, yowm alaakhirkiina ma rumaynayaan. Walaa yu'minuuna biliqaa'i illahi, Alla la kulankiisa ma rumaynayaan. Lianna haadihi tanu min umuuri alghaybi. Maxay rumayn laayihiin? Waa min umuuri alghaybi, waa arrimo maqan oo aynaan inagu isha ku haynin oo saas un rumeeya layidhi oonu inaguna rumaynay. Tii bay iyagu diideen oo inay qeybka rumeeyaan tan bay diidahayaan. Wahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan bilgaybi, qeybka ma rumaynayaan. Wa inamaa yu'minu waxaan u rumeeya bihada bihadihi lumuur, umuurtan iyada ah, man yu'minu bilgaybi, qeybka qofkii rumaysan baa rumeeya. Malaa'igta iyo kutubta iyo rususha iyo maxaa rumeeya qofka iyo yowm alaakhirka qofkii rumeeya qeybka unbaa kuwana rumayn. Oo wahum ayaha yu'minu waxaa rumeeya man yu'minu bilgaybi, qeybka qofka rumaynaya. Falidalika saa darteed bay kafaruu ka kufriyeen bilmalaa'ikati waalkutubi waalrusuli walyawmi alaakhiri bay ka kufriyeen. Walihaada saa darteed buu asna Allahu cala aladiina kuwii uu ammaanay yu'minuuna rumaynaya bilgaybi, qaybka rumaynaya, fii awali qur'aani, qur-aanka awalkiisuu yuu ku ammaanay. Faqaala wuxuu yihi hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiina, wuxuu u yahay hanuun qur-aanku lilmuttaqiina aladiina kuwii yu'minuuna rumaynayay bilgaybi, qaybka rumaynayey. Malaa'igta rumeeyaa layidhi, way rumeeyeen. Kitaab buu Ilaahay soo dejiyey, way rumeeyeen. Ya maalin maalmaha u dambayso baa jirta, way rumeeyeen. Xisaab baa jiri doonta, way rumeeyeen. Waxa dhan waa qeybkii. Marka kuwaa qeybka rumeeyey buu Ilaahay ammaano uu yidhi aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna salaata wamima razaqnaahum hudan lilmuttaqiin, saas waay. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fi dalika aliimaanu billahi, alla oo la rumeeyo, iyo waliimaani bilmalaa'ikati, malaa'igta, iyo walkutubi walwaxyi iyo waliimaani bilyawmi alaakhir. Kullu dalika yadkhulu wuxuu soo gelaya fi liimaani bilgaybi, qeybkii oo la rumeeyo. Waljaahiliyatu, jaahiliyadu laa yuuminuuna bilgaybi, ma rumaynayaan. Falidalika saa darteed bay yakfurna ka kufrinayaan bihadihi lumuuri, umuurta iyada ay ka kufrinayaan. Wayakfurna ay ka kufrinayaan biliqaa'i illahi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada in Ilaahay lala kulmahayo taasay ka kufriyeen. Takdiibuhum libacdi maa akhbarat bihi rusulu, rusushii wixii ay warantay qaar ka mida inay beeniyeen. Takdiibuhum beenintoodii libacdi maa akhbarat bihi rusulu, rusushu wixii ay warantay wax ka mida inay beeniyeen. Almas'alatu ataasicatu bacda almi'a altakdiibu bibacdi maa kii qaarkii la beeniyo akhbarad ay warantay bihi isaga arusulu, rusushu. Xagay ka warrantay? Can ilyawmi alaakhiri bay ka warrantay. Yowm alaakhirka wixii ay ka warrantay qaarkii la beeniyo. Kama fii qawlihi tacaala ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii way kafaruu ka kufriyey biaayaati illaahi, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii ka kufriyey Iyo waliqaa'i, la kulankiisii maalinta qiyaamada lala kulmahayo ayay ka kufriyeen. Wa minhaa waxaa ka mid ah altakdiibu biqowlihi maaliki yawmi ddiini. Maaliki yawmi ddiini, Ilaahay waa midka iskale maalinta la xisaabtamahayo ee addoomihiisa uu xisaabanhayo ee qof walba jazihiisa iyo abaalkiisa uu siinhayo maalintaas yawm ddiini. Waa laga soo horjeestay, way diideen. Wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisii, laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun. Oo maalintaa waxay yidhahdeen xisaaba ma jirtay dheheen. Maaliki yawm ddiini waa xisaaba ila diinkana waa xisaab waa. Maalintaa wax las xisaabinaya ma jira, waa la iska dhiman, waa la iska soo noolaan bas, waa la iska dhiman, odayaashii baa dhiman, carruurtuna way dhalan. Adduunku saas. Sow cawsku markuu roobku ku do-o, sow kii horena ma dhammaado oo ma madoobaado, ku cusubna ma soo baxo. Sidan tada weeye oo adduunkan kalea la joogaayo, odayaashuna way sii le-aan hayaan, way sii dhammaanayaan, dad kalena wuu soo dhimashaba ma jirto, xisaababa ma jirto, sidan bay leeyihin. Maliki yawm iddiin. Iyo wa qawlihi, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun. Maalintaa iyada ahee qiyaamadu ay dhacayso wax la beecsan karaayo ma jiro. Intaad lacag haysato oy arrintu kuga khaartay ay kugu qalloocatay, camal ma soo iibsanaysid, maxaad sadaqaysata ma soo iibinaysid, wax intaad lacag yani kharash aad muxuu ahaa wax ku soo iibsato ma helaysid, waxaad iibsan lahaydna ma helaysid, waxaad wax ku soo iibsan lahaydna maba yaalaba. De adigana qabriga baad ka soo baxday adigoo qaawan oon kaba iyo maaragtay maratoona qabin, xoolahaagina adduunkaad kaga timid haddaad xoolaba lahayd, sooma? Marka meeshan meel xoola yimaadaan iyo wax lagu iibsadayo wax laga iibsatoona ma ay ahaa. Walaa baycun fiihi walaa khullatu shafaaco. Hadda adduunka maxaa la joogaa? Waxaan joognaa mar haddii adiga aad suuqa wax ka weydo, nimaad isweji garanaysaan iyo nimaad saaxiib ahaydeen iyo bal wax uun baad ku yar carariyo, war arrintaan ay haysatee wax uun ma iga xalli aad dhihi kartaa. Maalintaa iyadaa saaxiib aad ku cararday ma jirto. Saaxiib aad ku cararayso oo dhahayso maanta arrintu sidan bay iga tahay, sidan bay iga tahay, kan muxuu ah wax ila qabo ma uu jiro. Walaa shafaacatu, shafaacana ma jirto. Shafaaco qof intuu iska soo kaca ku dhihi shafaacan kuu qaadina ma ay jirto. Somaar walaa shafaacatu. Waalkaafiruuna, kaafiriintii taasna ma jirto waaye. Marka iyada yawmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatu, taas yani way diidan yihiinoo beecna ma jiro, khullana ma jirto. Maxaad sheegaysaanba, waa maalin ama maaragtay aan soo bixinba ma jirte, saas wey. Iyo wa qawlihi, Ilaahay qowlkiisii, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuuna. Ilaa man shahida, qofkii ka marag kaca, bilxaqi, kelimatu tawxiidkii. Maalintaa waxbaa la samayn. Ilaa man shahida bilxaq, yani qofkii dadkii waa la dhibaataynaya oo dadkii way cadaab bay gelahayaan. Ilaa man shahida bilxaq, qofkii xaqa ka markhaati kaca mooye oo kelimatu tawxiidka ku dhawaaqa mooye, weliba wahum yaclamuuna, ayaga oo garanaya macnaheeda. Adigu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah markaad leedahay, macnaheeda ma garanaysaa horta? Macnaheeda ma taqaanaa? Mise waxaad un maqashay dadkoo dhahayo oo waad ka dhahdaa asalkaagaba? Masaladan baaba waxay tahay dadka in hadda dib loogu baraarujo kelimatu tawxiidka macnay leedahay. Wax un layskaga dhawaaqo keliyata maaha. Macnaha iyada ahee leedahay adigu ma garanaysaa mise ma garanaysa? Dadko baa iyagoo maqalhaya ka maqashay. Munaafiqiintu maxay yidhahdaan markii qabriga lagu weydiinhayo? Ha ha ya dadkaan maqlay ha ayagoo dhahaya, samictu nnaasa yaquuluuna wa ana qultu. Rasuulkani muxuu yahay markii la weydiiyo, muxuu yahay diintaadu, maxay tahay, rasuulkaagu muxuu yahay, ninkan maxaad ka taqaanaa, kan maxaad ka taqaanaa, wuxuu ku hadlo ma garanhayo, way ku xidhmaysaa. Adduunkan wax lagu xifdinayo kelimaadkaasi ay maaragtay ay afka kugu jiraayaanna ma ay aha, soomaali. Marka muxuu dhahayaa? Ha ha, laa adri, samictu nnaas yaquuluuna faqultu. Marka adiga sidaasi aadan u noqonin, waa inaad kelimatu tawxiidka macnaheeda garanayso. Laa ilaaha ila allahu waa nafyi isbaat baa yidhahdaa. Nafyi midda hore waxay diidaysaa laa ilaaha, waxay diidaysaa wax alla oo xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Ila allahu maxay sugaysaa? Alla keligiis baa xaq lagu caabudaa, alla keligiis baa xaq lagu caabudaa. Maxamedna muxuu yahay? Waa rasuul alla uu soo diray, waa rasuul alla uu soo diray. Marka haddaad adigu un kelimadan waxa aayaddu waxay leedahay wahum yaclamuuna, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuuna, ayaga oo og weliba kelimada jirhaya mooye. Minhum waxaa ka mida gaaladii man kafara bilyawmi alaakhiri, yowm alaakhirka qof dad inkiray jumlatan, yowm alaakhir oo dhan ba diiday. Wa qaaluu waxay yidhahdeen in hiya ilaa xayaatuna addunya, adduunyamantadu ma aysan ahanin xayaatadan adduunyada mooye, wax kaloo jiraba ma laha, xayaatadan unbaaba jirtaba. Xayaatadan haddii la dhaafo wax ka dambeeya ma jiro. Odayaashu way dhammaanhayaan, dadka kalena cusubna wuu dhalanhayaa, bes tan unbaa weeyaan, wax ka dambeeya ma uu jiro markaas. Wa minhum waxaa ka mida man yuminu bilyawmi alaakhiri, yowm alaakhirka dad rumaysan, Walaakin yajxaduuna diidahaya bacd alumuuri umuurta qaarkeed allatii taasoo takuunu ahaanaysa fiihi yoomka dhexdiisa, kaan yajxada waa inuu diido alxisaaba xisaabta uu diido oo yidhahdo wax xisaabu ma jirto, oo wasna alacmaali acmaasha miisaankooda uu diido, aw iljannata jannadii uu diido, aw inaar naartii. Fa minhum waxaa ka mid a man yakfuru bihi jumlatan wax duuduub u diidahaya yowma alqiyaamihi, wa minhum waxaa ka mid a man yakfuru bibacdihi bibacdin wax diidahaya bibacdi maa yakunu fiihi maalintaa dhexdeeda wax dhacahaya qaar ka mida diidahaya. Oo faladiina kuwii faladiikii yakfuru ka kufrinaya bibacdihi midka qaar kufrinaya oo maalintaa xisaaba ma jirto, inta kale waan ogolahay laakiin wax la isxisaabinaya ma jirto dhahaya, kaladii kiibuu la mid yahay yakfuru kufrinaya bihi isaga kullihi ka yowmulaakhir ma jiro yidhi iyo ka yidhi yowmulaakhir wuu jiraa laakiin xisaabi ma jirto, isku meel wey xagga takdiibka xagga beeninta waa iskaga mid. Intaa uu qiray hadduu mar haddii xisaabta hadduu diiday oo yidhi xisaabta ma jirto yowmalqiyaama muusan rumaynin wey, maalinta qiyaamada muusan rumaynin. Laa farqa farqi ma laha liannahu yuuminu wuxuu rumeeyey bibacdi lkitaabi kitaabkii qaarkii buu rumeeyey wayakfuru bibacdi kitaabki ilahay buu qaarna rumeeyey qaarna ka kufriyey. Marka saa darteed waxba uma yeelan meesha. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu ihi qul waxaa tahay nabiow hal nunabi'ukum ma idiin warranaa bilaksarina acmaalan dadka kuwa ugu khasaaraha badan, dadka kuwa ugu khasaaraha badan ma idiin sheegaa, aladiina kuwii weeye dalla uu dhumay sacyuhum camalkoodii fi lxayaati dunyaa addunya dhexda ay kusoo sameeyeen. Sacyigaas muxuu ahaa? Ma sacyi gaalnimo ahaaba? Sacyi ay gaalnimo ah qof gaala camalka ka dhumay muxuu yahay? Isagaaba gaaleh wax ilaahay raalli ka yahay ba muusan samaynin. Camalkan dhumahayaayo waa camal uu saalixnimo ugu talagashanaa weeyaan. Aladiina dalla sacyuhum. U fiirso ninkii dibi caabuday ee geed uu soo qoray u sujuuday camalka ka dhumay muxuu yahay? Camalkan dhumayaay waa camal saalix, camal weeye saalix oo ilaahay baad ku caabudaysaa uu lahaa weeye wax dhumaya. Aladiina kuwa weeye dalla uu dhumay sacyuhum camalkooda fi lxayaati dunya uu ku dhumay, isla mar ahaantaa wahum ayagu yaxsabuuna ay malaynayeen annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan camal, camal wanaagsan inay samaynhayaan oo daaco wanaagsan ay samaynhayaan bay u malaynhayaan, laakiin camalkooda waa dhumay waa baaba'ay. Sababtu maxaa waaye? Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii kafaruu ka kufriyey biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisii iyo wa liqaahi la kulankiisii ka kufriyey, oo faxabidat ay daadatay acmaaluhum acmaashoodii, oo falaa nuqiimu u qotomin mayno, falaa nuqiimu u yeeli mayno lahum ayaga yowma alqiyaamati wasnan qiimo u yeeli mayno. Maalintaa idaga wax qiimo oo loo yeelaya ma laha miisaankooda, lianna qofkantada waa la miisaami, isagaa la miisaami, camalkiisaa la miisaami, salaadii baa gaar loo miisaami, oo soonkii baa la miisaami, oo waxaa la miisaami sadaqadii baa la miisaami, oo acmaashiisi dhawaa la miisaami. Soomo isaga maxaa laga miisaami? Wax la miisaama lagaba malehe. Dalla sacyu camalkiisi wuuba dhumayba. Oo camalku muxuu ahaa? Camal saalix u ahaa markii hore, suuro saalix buu lahaa. Marka wixii baabiyey isaga baa la yimid wey, isagu la yimid marka khalis waay. Falaa nuqiimu u yeeli mayno lahum ayaga yowma alqiyaamati wasnan u yeeli mayno, qiimo u yeeli mayno wey. Wa minhum waxaa ka mid a gaaladii yani dadkii ahaa jaahiligii man yukadibu dad beeninaya bilxisaabi xisaabta beeninaya, maalinta xisaabta beeninaya, kamaa fii qawli tacaala maaliki yowmi ddiini ay maarata uu yidhi alleh maaliki yowmi ddiin. Oo faddiinu hunaa alxisaabu xisaabta wey, yowmi ddiini diinkaas waa xisaabta, maalintaa xisaabta la xisaabinaya wey. Wahum ayagu yakdibuuna way beeninayaan bihi diinkii bay beeninayaan, wabiljazaa'i abaalkii bay beeninayaan cala acmaali acmaasha la iska abaalinaya. Wa qawluhu yaa ayuha aladiina kuwii aaman ha iyo wa qawlihi ilahay qowlkiisa uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu bixiya mima razaqnaakum wixii aanu idinku masruufnay wax ka bixiya, min qabli an ya'tiya yowmun intuusan imaanin maalin intayna imaanin horteed bixiya. Maalintaa hadday timaado khalaas looma baahna waxaas. Intayna maalin imaanin horteed waxaan idinku masruufnay wax ka bixiya. Wa haada alyawmu yoomkaas isaga ahe laleeyahay intuusan imaanin huwa yowm ddiini, waa maalinta qiyaamada wey, yowmuddiinka waa maalinta xisaabta weeye. Min qabli an yaatiya yowmun intuusan imaanin maalin wixii bixiya, yoomkaasoo laa bayca fiihi aan wax la beecsada la helaynin, walaa khullatun saaxiibtinimo iyo saaxiibtinimo la isugu baxsana aan la helaynin, walaa shafaacatun wax ergo ahoo kuu naxa oo kuu jilca oo maaragtay kuu xanuunsadana aan la helaynin. Waalkaafiruuna kaafiriintii hum iyagu addaalimuuna kuwii dhaalimiina weeyaan. Idaa lam yakun hadduusa ahaanin macaka macaaga camalun camal saalixun oo wanaagsan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada haddaad camal saalixa la tegi weydo, fainahu laa xiilata laka fii dalika alyawmi arrinta ha fainahu laa xiilata xeelad kuma sugnaanin laka adiga fii dalika alyawmi maalinta fi najaati xeelad aad ku badbaado maalintaa ma helaysa.
Xaggan mar iyo xagga mar iyo hebel u tag iyo meelaad ku qarn iyo wax ma jirto. Dadkaagina waad ka carari, dad oo dhan baad ka carari. Dadkii dad kugu dhawaa baad ka carari, dadkii kale waad ka carari. Wakaas wax kuu qarsoon oo sir ana ma jirto. Waxaagiiba oo maalum soo hordhigi, bal waaka kitaabkaaga aqsan baa lagu dhihi. Marka xaggee sagaara dabin kurka la gashay, xaggee u carari? Dhow maa la siir hade markaa waa lagu taliyaa meeshaad mudan tahay uma markaa lagu marin. Ilahay subxaanahu watacaala uu maaragtay uu kugu talagalay. Laa xeelata, xeelad ma jirto, laka adiga fii dalika alyawma, maalinta iyada, fi najaati, nabadgelye xeelad kuguma sugna ood ku xeelaysato oo falaa tajidu, ma helaysid, acmaalan, acmaal ma helaysid, tubaacu la gadahayo, tashtariiha aad soo iibsanayso, kamaa yashtari linsaanu, insaanku si u soo gato, alxawaaija fi dunyaa. Haddaad maanta hadda muxuu ahaa ay gaajo ku qabato, lacag iyo waxbaad daydeenoo meesha soo qabaado inaad wax soo gataa dooni, meesha iyadaa meelaad wax ku soo gadanaya waxaad wax ku soo gadata midnaba ma helaysid. Walaa khullatuna ma jirto saaxiibtinimo. Faidaa lam tajid, haddaadan helin, axadan axad oo yabiicu laka kuusoo beecinaya fi dunya, adduunyada, fa yumkinu waxaa suurtagala an yakuuna laka sadiiqun tadhabu ilayhi, isaga aad u tagto oo fa yucdiika uu kusiiyo bimaa cindahu. Waa adduunyada. Adduunyada haddii aad muxuu ahaa adiga jeebkaagu umadho, cidaad ku cararta waad heli, soo ma? Cidaad ku carartana meeshaa ma laha. Walaakin laa tuujadu, la heli mahayo, khullatun yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada meeshaas lagama helahayo dad oo loo tago oo maarata saaxiiba. Walan yanfacka, ku anfici mahayo, walan yanfacaka, kuma anfacahayo, axadun, axadna maanta kuma anfacahayo, walow kaana sadiiqaka, saaxiibka ha ahaado. Walaakin rubamaa yashfacu laka axadun, qof inuu kuu shafeeco qaadaa dhici karta oo wayatawasada uu maaragtay ergeeyo, kamaa fi dunyaa, adduunyada. Rubamaa yashfacu laka axadun wayatawasada laka kamaa fi dunya. Sidii adduunyadu ay yani ay shafeeco iyo erge ulahayd, aakhirana in laguu shafeeco o laguu ergeeyaa dhici karta. Wa haadaa eedana hayru mawjuudin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ah ma jirto meeshaas. Walaa shafaacatun, saasuu ilahay leeyahay, walaa shafaacatun, shafaacana ma jirto. Ko idaa taqadacat canka kula lwasaa'il, xaggee joogtaa? Qiyaamada dhex taaganta. Idaa taqadacat canka kula lwasaa'il, wasaa'il oo dhan hadday kaa go'do, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, oo xaggan wax la soo iibsaday, wax lagu soo iibsaday la waayo, xaggan saaxiib la waayo, xaggan kada shafeeco la waayo, adiga aad maarata meesha bannaan soo istaagto, walaysa laka xiilatun, xeeladna ayn kugu sugnayn meel kalood u wareegata ayna lahayn, ilaa idaa kaana macaka camalun saalixun, camal wanaagsan inaad haysata mooye, kaasoo qadamtahu linafsika, naftaada aad u soo hormarisay. Wa acdamu dalika, camalka ugu weyn ee saalixa ana, altawxiidu wasalaamatu min ashirki. Camalka camalada ugu weyn ma garanaysaan? Waa inaad tawxiid la timaado ood Ilaahay waxido subxaanahu wa tacaala, shirkina aad ka dahirto. Camalka ugu weyn waa camalkaas. Laakiin adigoo shirki xambaarsan haddaad meeshaa tagto, khalaas, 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 saas wey, waa lagu tuuraya maarka shirki haddaad ku dhimato samay. Wa acdamu dalika, camalkaa saalixa ka u weyn, atawxiid iyo wasalaamatu min ashirki weeyaan. Walidalika saa darteed bu qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: walaa yamliku, ma hanan hayaan, aladiina wixii yadcuuna. Walidalika saa darteed bu qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: walaa yamliku, ma hanan hayaan, aladiina wixii yadcuuna. Walidalika.